Salaan sare Soomaaliya, dagaalka lagu laayay beesha Arab ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dambeeya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Bisabab waxaad ogsoon tihiin dowladda cusub ee Somaliland inay siyaasad ahaan Jabuuti iyo u dhowaatay maaragtay dalka Soomaaliya, taasina isagay naxdin gelinaysaa. Bisabab Xasan Sheekh markuu yidhi annagu marin badeed dee ganacsiya mooyaane saldhig military ma hayno, Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo war saldhiggii military annaga hayna, dabeeta Xamar iyo Somaliland islaayaan oo halkaa uu durbadda jeegada u jiibsadu qaxarka iyo buuqii ka dhegaysto. Soo maad garan? Isagaa hub ka soo raray, isagaa Mustafa soo cidhiidhi geliyey. Mustafana wuxuu ka cabsoonayaa bacdamaa dhowr iyo toban madaxweyneo soo maray dowlad degaanka Soomaalida maaragtay xabsi loo taxaabo, de Cabdi Ila u dambeeyey isna inuu xabsi galo, taasaa ku kaliftay inuu yidhahdo dadkiisii maaragtay habkii ciidanka ha loo adeegsado, ha la laayo. Haddana weliba waa qayb argagixisa ku sheego. Waa nasiib darra. Mustafa ha lagu xidho haddaad xitaa mar bay dhaantaa nolosha dhimashadu inaad dadkaagii oo maaragtay ay dhibaata ku dhacday aad maxaan ku idhahda qaybka u adeegsato maaragtay ciidankii dowladda. Waa nasiib darro. Afkaagaasaanu ka haynaa. Argagixisada waa la dabargoynayaa. Argagixisada xaggan kaa soo xigtay kuu soo gashay maxay tahay? Waraa dhow hadalka meeshiisa loogu tagaayo. Waxaad u sheegtaa saaxiibka Abi Axmed hadduu 10 goor maalintii kaaga yeedho Addis Ababa waa tegaysaa oo maxaan ku idhahda inshidaasaad guraysaa, saaxabsi baad ka cabsoonaysaa. Dadkaagii shalay markii uu maaragtay Ilay dadkiisa laynayey wuxuu ka cabsoonayey Tigree buu ka cabsoonayay. Adna yaad maanta ka baqaysaa? Oromaad ka baqaysaa? Waa Oromo dadkaagii qaxoonti baddo, qaxoontiga Qollanji baday oo beerahoodii hantidoodii qaadatay intaad joogta bay taasu dhacday, oo maanta qaxoontiga Qollanji ay joogaan. U sheeg baanu ku nidhi baduma haynee Mustafe Abi Axmed, baduma hayno, idhilan bad baanu ku nidhi, ama Soomaalida isku hubee ama isku dir sidaa doontaba yaal, ma hayno bad baanu ku nidhi. U sheeg intaa inaadeer u sheeg. Waxaan u sheegayaa maaragtay shacabka Soomaalida, gabadhan dusuudda foolfoosha xusha sidataay, haddaad sidata maxaad u malayn lahayd dahabna? Kaasaaba magaxumo kugu ahaan lahaad leeda meyd walaashayaan ka soo dulqaatay. Shalay markii qaxoontigaaga Qollo jillabada iyo beerahoodii iyo bunkoodii iyo hantidoodii la qaadanayana maxaad ugu dagaalami weyda, dusuudooda u soo qaadan weyday? Soomaali halkaasay maraysaa. Dee maxaanu samayn? Si kasta xitaa haddaad u marataan dhulka ma lagu kala guurayaa? Ilaahay baa Soomaali is wada baday oo isku jiir isku dad ka dhigay. Haddii laakiin ay dhibaatadii ka taagantahay maxaad u nabadoobi weydan oo dhulkiinna iyo hantidiina la raba in la qaato? De waa mushkalad weeyaan. Waxaa la yidhi adduunyadu waa qabyo qasiyo nolo maxaa qalad laysbarto nolosha qalin daariya qalad maxay ahayd? Soo may ahayn? Waa nasiib darra Soomaalidu saxba kama barato.
Adduunyadu waa qabyo qasiyo qalad layswato nolosha qalintaala iyo qalooc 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 lama waaye.
Soomaalay 30kii sannadooda burburka lagu jiray ma waxbaan ka baran weynay? Ma tii xeryihii qaxootiga Kenya buuxaan, ma kii Itoobiya buuxo, ma kii Liibiya, meel walba sidaa dadkeennu u qolosan yahay ayaynu isku siyaasad noqon kari weyno? Haddaan saxni ku wada cuni kari weyno, laba saxni isgarab dhigan weyne. War ma maanta dowlad degaankii Itoobiya Soomaalida annagoo doonayna inay xoroobaanay maanta hadday awood kala waayaan iyagu isxoreeyaan, dowladda ilbaxda la joogto ayay iyaga isdilayaan, soo maaha? Oo weliba qayb la riciidaysanaya loo adeegsanaya hub, soo maaha? Yaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Bulshooy hoy bulshooy bulshooy qalad wuu dhacaa dadkuna ways muunsadaayo guusiyo carabkaysaniina.
Alla heshiiyo. Ilaahow nabad dhex dhig Soomaali. Ilaahow shisheeyaha naga qabo. Ilaahow naga qabo Abi Axmed. Dhul uma hayno, bad ma hayno, ma hayno. 9 wadan baan ku yidhi oo daraysa ayaa gebigooduba uu isagu ka mid yahay baa bilaabada Ruwanda, Uganda, Chad, South Sudan isagaa ka mid ah. South Sudan intay ka isaga dhex martay Jabuuti ka soo adeegata. Badbaadaan doonaya oo Soomaali u baabi'inaya. Soomaali nacdal baa dushiina ku taalla, walaa kuwan anuu dhex joogaan ka dhashay, dhammaanteen nacdal bay nagu wada taalla bisabab inaynu u hoganno isaga mooyaane oo nin walba gurigiisa ugu tago mooyaane oo yidhahdo anaga nabdada anu hebel baan la colahay, anu hebel ayaan la colahay yidhaahdo mooyaane. Idinkaa halkaas dhigay maanta in saa laydin galo. Qoqoba qabyaaladu waa xanuun sukeeyaha kala qoqoba waa run.
Kala diray aday ku khusaystaa weligaa yaalla.
Wixiina soo qabsaday, wixiina soo qabsaday, khasaare inoogu filan, khasaare inoogu filan.
30 sannadood ayaynu waxba ka baran weyne shisheeye inagu adeegta oo Soomaali meel walba caloosheedu quban tahay oo iyagu
Wixiina soo qabsaday, wixiina soo qabsaday, khasaare inoogu filan, khasaare inoogu filan.
Xeradii baada Soomaaliya.